Qabanayo maxaa loo buunbuuniyey? Maxaa xitaa la isugu dayey in loo qabiileeyo oo qabiil dusha looga saaro, weliba gaar ahaan qabiilka Ciise in dusha laga saaro oo qabiilka Ciise laga dhigo inay neceb yihiin reero gaara aba reero qaarkood? Waa su'aalo isweydiin leh, isweydiin mudan. Ayaa noo soo xambaaray, ayaa soo walwaalay xaarkan la soo walwaalay ee Ciisaha dusha laga saarayey. Qorshahan ayaa ka dambeeyey. Ila fanaaniintii reer Jabuuti ee ku dhigatay meesha ee Sheraton ee qorshahan iyagu ma keenin. Iyagu dadkeena reer Jabuuti waxaad la yaabaysaa, iyaga waxaa lagaga faa'iidaystaa dadkeena laabkaca, emotionkoogaa la dilaalaa. Qofku markuu emotioneel yahay waxaa lagu metrisan karayaa si dhib yara, si dhib yara ayaa lagu metrisan karayaa, laguna isticmaali karaa. Dadkeena reer Jabuuti aba Soomaali oo dhan aba geygan aan degannahay Geeska Africa, weliba gaar ahaan East Africa, dadkeennu waa dad xoog u emotioneel. Emotionkooga ayaa lagaga faa'iidaystaa. Qaabkee looga faa'iidaystaa haddaba emotionkooga? Niman waxaa jira laamaha sirdoonka oo u qaabilsan emotionka ummadda inay maad aragtaanay dilaalaan, emotionka ummadda inay maad aragtaanay manipuleeyaan, ay kolba meel u wexwexiyaan. London aba branche dhan oo service secret-ga aba eserdega kuwa loo yaqaano ayaaba u qaabilsan howlahaas. Maxaan maanta reer Jabuuti ku mashquulinaa? Maxaan kaga mashquulinaa dhibaatada runta ee taalla? Ilan dhibaato runa waddankii taalla, waddankii dhib runa ay reer Jabuuti taabatay dhammaantood ayaa taalla. Sidaa loo dareemin, maxaan ku mashquulinaa dadka reer Jabuuti? Hay-adda sirdoonku branche dhan baa ku shaqalaya sardeed aba service de renseignement, branche dhan baa ku shaqala hawshaas oo ummadda maad aragtaanay mashquulisaa. Waxaan haddaba maad aragtaanay ka hadlaynaa siyaabaha loo mashquuliyo ee qaababka loo soo abaabulo. Maxaad ka hadlaysaa marka? Wixii aan ka hadlayo waad maqli iyo dhegeyso hadduu hadlayo. Haddaba waxa weeyaan, sidaan u ogsoonnahay, fanaaniinteenna reer Jabuuti waxa weeyaan waa fanaaniin la bahdilay weeyaan, waa fanaaniin la bahdilay, waa fanaaniin loo saaray soddon kulayaasha. Fanaaniinteenna waxaa loo saaray Maxamuud Jaamaxuna. Waan kusoo qaban doonaa. Waxaan doonayaa mawduuca inaan wada taabto, kadibna aan kusoo qabto. Maxamuudow, waan kusoo qaban. Shodhaay, calaykum asalaam. Sila luga state, waan kusoo qaban. Shikazulu, waan ku salaamay adeer. Waan ini soo qaban doonaa reer TikTok. Waxaan rabaa horta inaan mawduuca aan si fiican u dul joogsado. Markaan dul joogsadeen ka hadlo, hadalkaan qaybin doonaa, hadalkaan insha Allah ini siin doonaa. Marka inoo sheer gareeya. Adeera, soo dhawow. Maxaan ku socday? Qodobkii waxaan ku socday ahayd qoladan service de renseignementga qaabka ay u manipuleeyaan reer Jabuuti ayaan ku socday. Fanaaniinteenu waa fanaaniin la bahdilay. Maanta lama bahdilin fanaaniinteenu. Bahdilku wuxuu bilaabmay waktigaan calanka qaadanay. Waktigaan calanka qaadanay ayaa la bilaabay fanaaniinteena in la bahdilo. Waxaa wada ogsoon tihiin fanaaniintii waaweyneed, Xaawo Qeylqaad, Maxamed Cali Fursheed, fanaaniintii waaweynaa siday u dhinteen iyo qaabka u dhinteen. Waxaa la yidhi, ma umul baa tahay ilowsho dhawidaa baa la yidhi. Reer Jabuuti ma umul baa ilowsho dhawaa, mise dadkan waddanka ku nool ee maanta waddanka Jabuutiga sheeganaya nin waa dad anu de horey baan u sheegoon idhi waxa EOG la idhaahdo, EOGista haddaad maqashiin, qofku hadduu iniga idhaahdo EOGista baan nahay, waa dadkii ina Cumar uu maad aragtaanay sameeyey weeyaan. Calaykum asalaam in adeera, soo dhawow. Waa dadkii uu sameeyey, waa dadku ku beera waddanka. EOGist haddaad maqashaan uu qofku ku idhaa anu EOGist baan nahay, EOGistu waa dadkii ina Cumar la soo galay. Ina Cumar mooyaane siyaasad kalena arag, ina Cumar mooyaane nolol kalena arag. Waa dadka EOGistiga. Horta fanaaniinteenii waaweynaa qaabkay u dhinteen, Xaawo Qeylqaad waxaa ku dhimatay Chemin de Ferka iyadoo kartoon ku huruda, xadiidku tareenku maray, iyadoo kartoon ku huruda ku dhimatay. Faadimo Axmed Dhimbiil, Allah u naxariisto. Maxamed Cali Fursheed, fanaaniintii waaweynaa se u dhinteen ku tusaale qaatay.
Cabdi Bowbow, ninna lama xuso. Fanaaniinta aynii tirinayo waa fanaaniintii markii la halgamayey ku halgamay afkooga u heesayay calanka. Muxuu yidhi Allah u naxariistee Cabdo Ismaaciil Buux? Muxuu yidhi Cabdo Xamar Qor? Waa kii guyaal badan garashada Ilaah iyo gablan noqota raganimeen godlanayna meydka gardarrada shisheeyaha nin gurguurta mooyee waataan ganoodne kaa gelgelini weyne ayaa gibishii naga rogay. Gaashaamaalaa rogay gibishii. Waa fanaaniintii afkooga ugu ciil tiray. Siday u dhinteen taariikhda ha lagu noqdo. Calaykum asalaam queendii baa soo dhaweynaadeen. Siday u dhinteen taariikhdooda ha lagu noqdo. Haddaba maanta fanaaniinta waktigan jooga, axsaabta waddanka haysata ee la yidhaahdo EMB aba RBB waxay u taqaanaa fanaaniinta 30 kunlayaasha, u taqaanaa fanaaniinta 30 kunlayaasha. Haddaba waxaa inii micnaynaya kelmadda 30 kunlayaasha inii micnaynaya. Fanaaniintan waa fanaaniin nin walba looga qoray meel 30,000. Qaar baa ka qoran xafiiska budget-ga, qaar baa ka qoran xafiiska finance-ka, qaar baa ka qoran xafiiska éducation-ka, qaar baa ka qoran xafiiska maad aragtaan sport-ka. Inta institution jira waxaa looga qoray mishaaro yaroo 30,000 ah. 30-kaa kun maxaa loogu qoray? Waxaa loogu qoray ertaydeeda waad maasanta Xamdi. Waxaa loogu qoray 30-kaa kun maalinta la doono inta farta loogu yeero. Haddii ay iman waayaan, 30-kii kun ee la siinayey een u noqonayn raashin, ee u noqonayn maad aragtaanay nolol maalmeed, ee kooraan ka bixinayn, in la yidhaahdo waa laynaga goynay. Maxamed Siyaad Barre muxuu yidhi? Nin baahani waa gun buuri, nin baahani waa gun. Fanaaniinteennii aba fanaaniinta maanta aad arkaysaan waa fanaaniin la baday gunnimo wey. Ma hadli karayaan, iraadadooda ma dhiiban karayaan, avis-googa kama hadli karayaan, waxaabaan diidnana ma oran karayo. Qaabka maanta haddaba loo bahdilay showgan Jabuuti ka dhacay ee labada meelood lagu qabtay, qaabka loo bahdilay baan iniin sawir. Bilowgii waxaa la doonayay xaarkan lasoo walwaalay in Ciisaha dusha laga saaro. Waxaan xasuustaa bilowgii markii TikTokyada ay soo gelayeen fanaaniin qaar oo wiil yaroo dhalinyara, "Ciisow ii kaca," buuhi, "Ciisow ii kaca, Ciisow ii kaca." Ciisanimadii miyay ka shaqaysaa Jabuuti? Xaqiiq haddaan isku sheegin, ciisanima Jabuuti miyay ka shaqaysaa? Waa horaa la aasay. Ninkii moodaya inuu maanta ciisanima ka shaqayso, ciisanimada waa mid imika ina Cumar uu karkariyo weeyaan. Isagaa karkariya iminka, waktiguu doono dheriga dabayshuu ka qaadaa, daboolku ka qaadaa, ciisanimadu soo sii daaya. Waktiguu doonana uu aasaa oo wuxuu yidhaahdaa boosohinaqaska ku dhaji. Nin damboo Ciise odhan kara kama maqli karayo dalka Jabuuti. Waxaa si fiican u sharaxday iyadoo video yar kaga hadlaysaa fanaanadeeni weyneyd Faysa Dugsiye, Canada joogta, ayaa si hore qurux badan uga hadashay ciisanimada, sida loo muquuriyo iyo sida looga qaado daah. Ciisanimadii way shaqayn weyde. Qoladii service de renseignement maxay yidhahdeen? Waxay yidhaahdeen, waxaad tidhaahdeen reer Jabuutow, showgan maanta reer Jabuuti u dhacaya, showgan reer Jabuuti ayuu u dhacayaa. Fanaaniin baa la mobiliseyey, fanaaniin ayaa la mobiliseyey. Waxaa la yidhi wiilkaa yar imaatigiisa ka hortegaysiin. Rag baa ku dhaartay, "Wallaahi ma iman karo, wallaahi ma iman karo, Jabuuti lugta ma soo saari karayo." War goormaan annagu reer Jabuutiya wax diidi jirna, waxna dooni jirna? Haddaan wax diid leenahay oo wax doon leenahay, niman yahown, noloshan aan maanta ku jirno kumaba jirnin. Kooraan xumadaa diidi lahaydeen, caafimaad daradaa diidi lahaydeen, biyo xumadaa diidi lahaydeen, tacliin daradaa diidi lahaydeen. Haddaan wax diid leenahay, noloshan maanta kumaba jirnaynba reer Jabuuti. Waa cajaayib maanta reer Jabuuti oo le waxbaan diidi karaynaa. Goormaan wax diidnaa oo goormaan wax doonnaa? Goormaan wax diidi karaynaa? Heer wax la diido ma annagaa gaarnay? Heer wax la diido ma annagaa gaarnay? Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa may. Heer la diidi karo oo waxna la dooni karo annagoo reer Jabuutiya manu gaarin. Maxaa la doonay?
Waxaa la doonayay in fanaaniinteenana la bahdilo, Ciisahana ummadda lagu diro oo la yidhaahdo Ciisuhu Isaaquu nacaa, Gadabuursiguu nacaa, Canfartuu nacaa, Carabtuu nacaa, waxa kale waddanka jooguu nacaa in la yidhaahdo. Kolba qolo in lagu saanigareeyo Ciisaha. Mashruuca maanta ku hagaajiya Gadabuursiga, Gadabuurso Ciiso Gadabuursa ini nacaya. Mashruuca maanta ku hagaajiya Carabta. Carab waaba masaakiin, iyagu dadka maba daadaadsadaan oo Jabuuti siyaasadeedii howlahana maba sii galgalaan. Mar Isaaqa ku hagaajiya, mar maad aragtaanay Cafarta ku hagaajiya, colaad kiciya, kolba meel u jeediya ummadda reer Jabuuti. Wallaahi markaan arkay showgii ay reer Jabuuti ay qabsadeen fanaaniintii reer Jabuuti, waxaa cajaayiba, waxaa cajaayiba, niman gaara wejigooga halkaa lagu xumeynaya ood magacdooda sheegeen fanaaniin meesha jooga. Fanaaniinna labada lugood bay ku ciyaareenoo lugna waxay la galeen showgii wiilkii yaraa ee reer Jabuuti loo dhigay, maxay ahayd, Erda baa la oranaya kii yara. Lugna waxay la galeen showgii kii yaraa ee fanaankii ka yimid Hargeysa, Maami. Labadaba way ka wada heysay. War waxaan hay-addii sirdoonka ayaa manipulanaysa. Waxa ininku manipulanaysayn maaha, waxa inigu ka shaqayn kartiinna maaha. Hay-adda sirdoonka ee sirde aba service de renseignement ayaa waxa ka shaqaysaa iminka, ayaa isticmaashaa. Sirdoonku ayuu isticmaalaa iminka, wuxuu isticmaalaa caruur yaroo blokeero isku saar, aba maad aragtaan influencero, aba waxaynkaas isku saar, dad baraha bulshada ka hadla ayay isticmaalaan. Waxaa yaaba haddaba inaan fahnaa oo aad in looga maad aragtaan looga taxadiraa waxa weeyaan, annagoo reer Jabuutiya maxaan u baahannahay? Ma show baan annaga u baahannahay? Waa may. Ma show baa nolosheena bedelaya? Waa may. Maxaa naga maqan annagoo reer Jabuutiya? Annagoo reer Jabuutiya maxaa naga maqan? Maame markaa meel dhigno, Maame waa wiil fanaana. Waxaan inii confirmeynayaa Jabuuti waktigu doonu iman karaa oo ka heesi karaa. Fanaanka reer Jabuutiya, Ciise ha noqdo, qoladuu doona ha noqdo, Hargeysa waktigu doonuu tegi karaa, uu ka heesi karaa. Taas waxaa dhigaysa fanaannimada aba shuruucda fanka u taalla ayaa taa dhigaysa fanaanku inuu lahayn frontier. Fanaanka qura haatee fahmayna waa Cawaale Aadan Daheeyi. Cawaale Aadan Daheeyi ayaa fahmay fanaanku inuu lahayn frontier, meeshuu doono ka heesi karo, wixii dhiiqa u keeneen uu ka cararaa. Cawaale halkuu joogay? Dirdha buu joogay. Wuxuu yihi dhiiqadan ay soo laaqlaaqeen ee sirdeedu aba service de renseignement iga dheereey. War adoo fanaan reer Jabuutiya maxaad albaabada isaga xidhay? Beri Hargeysaad tigi kartaa. Fankaagu Jabuuti kuma koobno, Hargeysaad ka soo heestay. Qaarkood waa tagteen, Hargeysaad ka soo heystay. Hargeysa waa dhul Soomaaliya. Sidaad uga hees fanaaniinta reer Hargeysa uga heesi karaan Jabuuti ayaad iniguna uga heesi kartiin Soomaaliya meel wal oy maad aragtaanay degan tahay, abagayga Africa oo dhanba, Soomaali xitaa marka la dhaafo, artista international baa noqon karaysa. Maxaad isku xidhxidhaysa? Waa qorshaha ay maad aragtaanay inii maleegeen service de renseignement ayaa toos ugu dhacday. Inoo share gareey insha Allah, inoo share garey shashada qaraaca. Waxaan haddaba lahaa reer Jabuuti maxay doonayaan, maxaa ka maqan reer Jabuuti? Saan wada ogsoonnahay, Maame uguma horreyn show in lagu qabto dalka Jabuuti. Maame waa wiil Soomaaliyeed, wuu iman karaa. Waxa waddankeena Jabuuti yimidi wixii fanaan jiray ee maad aragtaanay Afrikaan ahaa ayaa la keenay Jabuuti. Daajuu ninka la idhahdaa la keenay. Xitaa waxaa naloo keenay Hindi baa naloo keenay. Hindi inaad aragteen ma garanaya, Kambiskiya Sheraton wax lagu qabtay, nin acteur ahaan iyo fanaan ahaan iyo Hindiyaa la keenay. Dee million baa la siiyey. Waxaa la keenay fanaaniin dee fara badan baa la keenay. Iminka fanaaniintii Afrikaanka waxay fahmeen telmoon laga helo dee million, dee million Jabuuti.
Oo showyada ay Yurubta ku qabtaan waxayna ka helin inay Jabuuti ka helaan. Fanaaniin badan baaba yimaadaba Jabuuti. Haddaan wax diidi karayno, nimankaa yimiday ee malaayiintii inniga wax la inigu qaban lahaa la siinaya Afrikaanka, maxaad uga gariif weyday? Maxay fanaaniinta reer Jabuuti ee maanta showga ku qabsaday Sheraton ayuu odhan waayeen, annaga oo reer Jabuutiya ayaa maad aragtaanay arrinkaa geyna oo u qalanna, annagaa samaynayna, naga joojiya nimankan Afrikaanka inoo keenaysiin ee malaayiinta siinaysiin? Maxaa loo odhan waayey? Wiilka yaree Soomaaliya ee maad aragtaanay iniguna u tegi kartay, isaguna ini ima karay, maxaa la inigu mashquulinaya? Waxa la inigu mashquulinaya muxuu yihi? Waa nasiib daro, waana ayaan daro u soo hoyatay dadka reer Jabuuti iyo fankii reer Jabuuti. Waxaan fariin u dirayaa oo baaq dheer aan u dirayaa fanaaniinta reer Jabuuti oon leeyahay: niman yahown, waan ognahay dhibaatada ina haysataa, dhibaatada ina haysato waan ognahay. 30 kunlayaal inay inaga dhigta xukuumadda waan ognahay. Haddaad wax diidiin, 30,000 ee faran ee la ini siinay in lainiga goynayo waan ognahay, in la iniga goynayo waan ognahay. Inay ubaddo iniga dambeeyaan oo ubadda aad biilinaysiin ood sharaftiina u dullayseen ubadkan waan ognaho. Aabbo wal iyo hooyo walba waa u dullayn kartaa ubadkeega nafteeda iyo nolosheeda, waan ognahay. Balse waxyaalo qaarkood oo niyaho maad aragtaana sharaftaada runta aad ku beelaysa, dhinac baa looga joogsadaa, dhinac ayaa looga joogsadaa waxyaalo qaarkood. Example gaaban baa ini sii fanaaniinta reer Jabuuti. Dhalinyartan Hargeysa ka heesta tiraba waxaan arkay 10 fanaan oo reer Hargeysa oo markuu fanka soo galuu heesay, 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 lacagihii uu ururiyey ka furtay commercial, furtay magaasaano kabaa leh, magaasaano dhara leh, shaqo kala leh. Maya, qaar baa maad aragtaanay oo galay domaine immobilier-ga galay oo aqalada kireeyo, aqalada iibiya, oo noloshii fanaannimo inay ka baxaan raadinaya, alternativeyaal kala, possibilityyaal kala raadinaysa uga bixi lahaayeen nolosha fanaannimo. Nolosha fanaannimo waa nolol xawayaannimo ah, nolol maaha. Ma waxaad kari weydeen haddaba fanaaniinta reer Jabuuti maanta siday iniigu hiiliyeen shacabka reer Jabuuti, shacabka soo laabkacay ee ini yimiday ee 5,000 ee faran bixiyey, intaasoo kun oo qof baa ini yimid. Ma waxaad kari weydeen inaad bishii aba labadii bilood aad show weyn qabsataan oo ummadda reer Jabuuti shacabkiina aad tidhaahdaan inoo hiiliya, ood kadibna lacagaha la iniigu hiilinayo aad ganacsatayaal aad ku noqotaan, sidaad uga badbaadaan 30,000 ee faran ee la inagu gumaysanay ee 30 kulayaasha aad ku noqoteen? Maad kari weydeen? Maya, ma kari waayine. Jawaabtii waxaan anaa isa siinay. Maad kari waayine. Xukuumaddan waddanka joogta ayaa diidan shaksi reer Jabuutiya inuu madaxa kor u qaado, sharaf ku noolaado, inuu sharaf ku noolaado xukuumaddanaa diidan. Hadday inii ogoshahay sharaf, mar hore sharaftiina ini.